Waxaa shirka la iskaga yimiday Jabuuti, Kenya, maxaa la yidhaahdaa, gobollada Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, South West, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo magaalada Muqdisho. Bismillaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waan u mahad celinaynaa dhammaan TV-ga qaranka iyo howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta. Intaas ka bacdi, shirweynaha maanta furmay waa shirweynihii koowaad ee haweenka culummada Soomaaliyeed ee taariikhda ugu horreeyey ee qabsoomay. Waxaa kasoo qayb galay wufuud gaaraysa ilaa 250 qof, kuwana berri ayay kusoo biiri doonaan. Waxaana layskaga kala yimid Soomaali weyn, meesha loo yaqaano shanta Soomaali weyn ay degto, iyo gobolada Soomaaliya oo dhan, dowlad goboleedyada. Waxauna muhiimadiisa ahayd inay haweenka culamada Soomaaliyeed kulmaan, isku wareystaan, runtii looga hadlo mowduuc aada u muhiim ah oo ah haweenka iyo nolosha. Mowduucaas oo ah mowduuca labadan maalin laga soo bandhigi doono awraaq cilmiya amba maxaa la yidhaahdaa cilmi baarisyo laga soo bandhigayo. Maantana qayb lasoo bandhiga, qaybna berrita lasoo bandhigi doono. Wuxuu ku saabsan yahay haweenka iyo nolosha, oo ah jawaanibta amba dhinacyada nolosha oo dhan iyo haweenka ma waxa korkooda saaran oo waajib ah iyo waxay ayagu xuquuq leeyihiin dhammaan lagu falanqayn doono, lana rabo in lagu saxo mafaahiim qaldantay oo dadka qaar ay haweenka iyo markay sharaxayaan ayagoo raba inay diin ka dhigaan waxyaabaha qaar ay si qaldan runtii ay u micneeyaan, inaan tafsiirkiisa saxda ah aan u gudbino haweenka Soomaaliyeed. Waa mowduuca haweenka iyo nolosha. Waxaa laga hadla haween muxuu yahay min aasaas, haweenka iyo waxa uu ka samaysan yahay, wuxuu Ilaahay ugu talagalay. Waxaa laga hadlay haweenka iyo usrada amba qoyska. Waxaa laga hadlay haweenka iyo bulshada. Marka waxa ugu waaweyn oo laga hadla maanta waxaa waaye mowduuca qaybaha ugu muhiimsan oo ah haweenka iyo nolosha adduunyo iyo qaybaheeda. Ujeeddada shirka waa in haweenka culummada Soomaaliyeed ay isku yimaadaan, dal iyo dibad iskaga imaadaan, ay kulmaan, ay ta'siiliyaan amba saleeyaan masaa'il diini ah runtii oo dad badan mugdi uga jiro, laga hadlo waxa quseeya haweenka iyo noloshan Ilaahay uu samaystay, sida uu ugu talagalane la gaarsiiyo haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka waxaa qabtay horta marka ugu horreysay dalladda haweenka culummada Soomaaliyeed, oo ah madal ay ku midaysan yihiin dhammaan haweenka culamaa udiinka Soomaaliyeed. Oo Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa dalladaasu inay leedahay tilmaamo gaar ah oo aysan xataa ku guulaysan qaarkood culummada ragga ah, inuu Ilaahay noo fududeeyey, oo ah inay haweenka culamaa udiinka ay ku midaysan yihiin dalladda, ayaga oo aragtiyo kala duwan leh amba ka kala yimid duruqu suufiya iyo maxaa la yidhaha asaxwa alislaamiya, iyo haween culumaa oo ayaguna labadaba xataa aan intima sheegan ay ku kulansan yihiin. Waxaa kale oo runtii sifo fiican oo dalladdu leedaha ah shanta Soomaaliyeed amba Soomaali weyn waxa la yidhaahdo in ay ku midaysan yihiin dalladda, oo meel walboo Soomaaliya joogto ay leedahay qof dalladda ku matasho amba qof mas-uul uga ah oo culummo ah oo gabar ah ay leedahay. Waxaa shirka la iskaga yimiday Jabuuti, Kenya, maxaa la yidhaahdaa, gobollada Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Jubbaland, South West, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo magaalada Muqdisho. Shirka waxaa kasoo qayb galay haween Soomaaliyeed qaybahooda, kuwa ganacsatada ah, kuwa maxaa la yidhaahdaa arrimaha kala duwan ku jiro, kuwa xaafadda ka shaqeeya. Dhammaan culummadu shirka waa qabatay, laakiin dadka shirka ka qayb galay waxay ahaayeen qayb kasta oo ka mid a haweenka Soomaaliyeed. Fariinta aan dirayno waxaa waa haweenka Soomaaliyeed inay bartaan diintooda, inay ku xirmaan Ilaahooda, in ay diinta Islaamka iyo sharciga Ilaahay soo dejiyey ay si fiican u bartaan oon looga turjumin, inay noloshooda ku dabaqaan runtii diinta. Diinta ayaan wax walba ka helaynaa, xaqeen oo dhan diintaana siisay, sharafta diintaa noo yeeshay. Laakiin inay bartaan kuna xirmaan gabdhahooda culummada ah, ayna ku kadsoomin runtii tafaasiirta qaldan oo waxyaabaha qaar ay ka bixiyaan dad dana gaara leh oo raba inay suurad xumeeyaan diinta Islaamka, iyo kuwa dana kala gaara lehoo raba inay magaca diinta ku gaaraan dana ayaga oo khaas ah. Intaba inaysan dhagaysan, ay dhagaystaan culummadooda. Intaas ayaan fariin ugu diraynaa haweenka Soomaaliyeed.